Gala dagaalku nimanka waa albaakeeyey. Waxa weeye waxay sameeyeen markii meeshu waa buuro meel hoose oo magaranaysa buurta farankeeda xaggeeda sare u baxeen. Nimanku waxay la soo baxeen qoryo aan lagu ogeyn oo diiradlayaala. Nimankii Oramada ahaana way xidhxidheen gebigoodiiba, way isu jebiyeen xagga dambe, magaranaysaa intaa madaxa meel kala soo jeedaa, adimadii iyo meel walbana uu ku xidhan yahay. Geed bahal yarna waa ku dhagaxaantaana waa lagu xidhxidhay baan is waxbaa dhakada laga saaray. Kadibna dee nin aan ka cayn oo magaranaysaa dhimasho u diyaar ah baa dee raggii xagga dambe xagga sare ka laayeen, xagga sare unbuu ka laayay, ma garat? Marka meeshaa waxaa ka dhacay niyo fal aad u fool xun baa ka dhacay, fal aad u fool xun. Rag badan
Marka waxani ma toos iyo dagaalka foolka foolahoo xabada? Marka dagaalku ma toos xabadahoo baqaraxyadii baa waxani iyo miinooyinkii iyo daroonadii iyo mise waa xabad toos ahoo face to face oo laysku helay?
Maya, waa face to face buu maanta ahaa. Mahan oo dhan baa la duqeynayey. Kadibna buuraha la isla fuulay, saakaa lagu bilaabay, buuraha la isla fuulay. Nimanka waa la eryaday, dee way baaqa carareen. Buurta farankeeda sare markay tageenna waxay la soo baxeen waxaas iyo ragga xidhan iyo balaayadaasa loogu tegey. Iyaga rag badan baa ka dhintay oo iyaga laftigooda aad baa loo laayay, aad iyo aad baa loo laayay maanta. Laakiin meeshan laisku haystaa waa saldhig aad u weyn. Meeshan laisku haystaa waa saldhig weyn weeye oo magaranaysaa nimankii baa waxaa jooga nimankii waaweynaa ee magaranaysaa amiirada miyay oran jireen, amiirra miyay oran jireen, maxay oran jireen, wax inkaar Ilaahay ku ridoyey nimankaasaa jooga marka.
Ha, marka waa gartay. Marka rag intee leeg baa wax gaadheen? Dhimashadu waa mise dhaawacu?
Inaad wallahi way fara badan yihiin dee dadka dhaawaca kule Warsangeliga niman aan Siciid oo dhowra baa dhaawaca, niman Dubeys oo ciidanka badan bayna dhaawaca, ciidanka odusan baa jooga Dubeysku wato nin loolan jiray Gaagaale, inkastoo hadda mar dhaweed uu soo hadlay oo garanaysa, laakiin wuu go'doonsanaa maanta oo dhan waa la laacsanaa baa la lahaa, laakiin mar dhaweed buu soo hadlay oo isagana laftigiisa firdho iyo waxbaa gaadhay baan maqlaayay. Marka nimankan kale Cumar Maxamuudna waxbaa iyagana laftigooda gaadhay oo iyaga maanta laftigooda dagaalka way galeen baan maqlaayay. Laakiin meesha dee nimankii meesha lahaa ee sahanka ahaa ee dhulka lahaa aan lahayn, haa, ma garat, iyo Dhulbahanto aan lahayn hiil Harti meesha in lagu galo soo maa sii daaya niyow waryaa Ilaahay yaqaan iyo matiisa.
Salaantaan iska rogayaa ee dagaalka dagaalku taliyaha.
War anigu Ceergaaba arrimaha Habar Majeerteenka horta hoos ugu degi maayo kowdhe. Laakiin arrintaas Siciid inkaadiyo nin baa wax weydiiyey in adeere. Arrimaha baha Majeerteen hoos ugu degi maayo. Dee waxay is odhanayaan iyagay u taallaa iyo say u kala cabanayaan iyo say isu dhiiri gelinayaan. Laakiin anigu haddaan ka hadlo Siciid Harti, warigo furinta aan ku jiro waad og tahay, ciidamana meesha waa iga joogaan. Dee kuwii dhimanaya dhaawacayaba Siciid bay ahaayeen. Halkaa waxaan ku joogay iyo waxaan ciidamada ku geeyana waa rakarooni ji 700 kilomitir waa erer oo dhan ku hor fadhiya, ilaa Shangeed ilaa iyo Ceerigaabo Masagan intaa u dhexaysa baan difaac kaga jiraa. Dee inaad halkaa intaan waxaan ciidamada intaan ku geeyey shalayba iyo doraa dhimanaya dhaawacaya rakarooni bay ahayd. Marka inaadeer waxaan u malaynayaa waajibaadkii aan lahaa iyo ka badan ba inaan gutay, laakiin dee wixii kale ee intaas ama Puntland ha ahaato.
Meesha adigu waxaa leedahay hadda ciidan diri maayo, waxaa la cidna kaa yeeli maysi, waryaa Ilaahay yaqaan.
Waaba dirayba, waaba dirayba, waa joogaan.
Ceergaabay, inaa su'aal baan ku weydiinayaa.
Waaba diro, waa joogaan in adeero, waa ku dhimanayaan, waa ku dhaawacmayaan. Inta waxa ku dhintay waxa ku dhaawacmay kuma muuqdaan miyaa?
Wareedha hadalka protocol nagu sameeya bal aan kala helno nimanyow.
Ma maanta keliya kuu muuqata in adeer?
Wareedha salaanta iska rogayaa gala dagaalka oo ii kaadi suldaan ee garaad.
Ceergaabo.
Kaadi, inaad annaga ciidamadina way joogeen. Maalinta la yidhi Ceergaabaha iyo dur lagula heshiinayaa iyo xildhibaano, maalintaas bay kasoo baxeen ciidamadii annaka sida caadiga ah, sababtoo ah dee nin deegaankiisa u dhimo adna kaagii Isaaqa kula gorgortamo caqli mooye noo noqon weydo, noo cunta mooye kowdhe. Marka Ceergaaba su-aal baan ku weydiinaya adeer, meeshan ma qabiilo iskugu
Halkaa igu celi, halkaa igu celi, maxaa tidhi?
Inaad maalintuu yidhi Dani maalintuu lahaa Ceerigaabo heshiis baan ka rabaa, heshiiska 4 biloodka in loo noqdaan rabaa, Isaaq bana ku wareejinaya Ceerigaabo, habeenkeedii buu juqda ka soo baxay meeshaas, ma garanaysaa?
Waa garta.
Wuxuu ka soo baxeen wax kale maahane, wuu ka caraday dee. Sideebaa anagoo bari dagaal uu kaga jira uu Dani isagoo madaxweyne ka oo Ceergaabo loo gaaray uu nin Isaaqa ugula heshiin karaa inuu ku wareejiyo Ceergaabo oo yidhaahdo
45 xildhibaan baa laga saxeexday Ciro, weliba 35 milyan oo kaasha baa loo shubay. Ceerigaabana haddii Ilaahay kuu roonyaa Warsangeli iyo Dhulbaanta iyagu iskood ugu dagaalamay si qabiilaya. Puntland waa ka gacan taagatay, saxeexaas waa dhacay. Marka ninkii ku dagaalamaya iyo ninkii diidaya iyo ninkii kaleba iyaga u taallaa. Laakiin Deni wuxuu xitaa kursiga madaxweynaha haddaan ku helaya inaan diinta Islaamka ka baxo waa samaynaya. Hadduu Ceergaaba iyo halka dhowaad ka hadlasaa.
Dee inaadeer, horta wax caqli baa laga hadlaya. Nin Isaaqihi nin Hartiyaas kuma dooranayo, mugta madaxweynahan kama dhigay wax kasta. Xitaa haddii la dhaho Laasacaanood baa laydin siinayaa, ma dooranayo. Dee hadduu isagoo bilaa damiir yahay, ninka Isaaq uu xisaabtamaya soo ma ogid? Nin Daaroodana kursigan uma ogolo, uu ka dagaalamaya, dagaal buu ku xigaa. Laakiin caqliga macnaha iyo siyaasadnimada
Doodii meesha loo furay ku noqonay ma reerow waxa
inaad rukaadi rukaadi rukaadi.
Warniyo horta ii kaadi balniyo.
Halkaa inoo gudbinayna halkaa.
Gala gala dagaalka, gala dagaalka.
Haa, sii daa Gargaro, war mala maqlayaa? War gala gala sii daa.
Wareedha kursigan in wado kasta loo maro oo lagu helayaa wax cusub maaha.
Okay. War muudgal, muudgal, dagaalka galow waa mikrofoonka laga dhibay marka waa
Suga suga. Gargarow Gargarow, sii daa, adiguna sii daa, haye.
Horta waan islaamay khiyaari, aad baan islaamayaa.
Ilmaadeerayaal, horta Dhegeysta, dhegeysta ilmaadeerayaal.
War hadda waa kala balfilaya.
Inaadeer, horta dhegeysta, wareedha dhegeysta, waa idin salaameeye hebelow. Muurka hanala soo gelin.
Maxaan ku dhegeysanaa mikrofoonka?
Nin baa qolka haysta, war nin baa qolka haysta niyow.
Hadda haya soo mikrofoonka noo dhiba asagu.
Inaadeer gacali aan kala xishoonno. Inaadeer, nin baa qolka haystoo maamula.
Waa kaas waayahay.
Aniga muurka gal hay odhanin, meega dhigna hay odhanin, anaa hadlaya, waa ku sidee? Maxaa kaa khaldan?
Hayo.
Nin baa qolka maamulaya, ninka qolka maamulaya ha ku siiya hadalka oo isagoo ha maamulo.
Gala dagaalka inaga
Qolka ha u qaybiyo.
Warka ninku mikrofoonka asagaa noo dhiibay hadal buuna yidhahdeen macan.
dagaalka inaga daaya. Dagaalka inaga daaya.
Adiga maxaa kaa khaldan niyow?
Dagaal horta muudka kala gala, muudka kala gala, muudka kala gala,
Ninku mikrofoonka hadal buu yidhi.
Inaadeer aniga hay amrin adigu.
muudka kala gala.
Ileen lacag iguma lihiyo, maxaa kaa khaldan?
Haa, sug sug. Garaad, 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 ii yara kaadi, garaad, ii yara kaadi, garaad, ii yara kaadi.
May ninka dadku nidaamkii garan maayaan.
Garaad, ii yara kaadi.
Ninkii doonaya inuu hadlo, nin baa qolka iskale maamulaya, isaga la hadlood. Warana hadlaan doonayaa dheh, ha ku siiyo. Laakiin annaga intaad soo gashaan odhanin meega dhig, aniga hadlaya muurgal hay odhanin, imana odhan kartida.
Hadda maad maqlayn miyaa inaade?
Waaye waaye.
Waa dhimirka.
Halkaa dhig, gala dagaalku ka daa, ka daayo meesha inaga daayay in miig naga noqonay. Soo dhow, soo dhowow. Horta bal suga, suga. Taleex taliya tal maxaa Taleex seven.
Wareedha anaa ugu soo horreeyeyo eeg adeer eeg sakaal baa soo qabsaday.
Sii daa. Sii daa, adaa ugu soo horreeyay oranay, sii daa.
Eagle, eagle mood garaad argaaw meesha anaa ugu soo horreeyey nidaamka qolkaa ilaalinaya ma ogtahay oo inaad dee noo dhiibtid gala dagaalkaa iska soo galay waa iska qaatay isagoo aan sakaal baa iska qaatay. Horta ninkaa Gorgor baa xitaa iga soo horreeyey oo ku ixtiraamay. Marka horta in laysku ixtiraamana way fiican tahay. Meeshana kolley doodii u furay waxay ahayd dagaalkaas maanta ka dhacay buurahaas, arrimaha maaragtay taagan. Niman horta anoo aan dhahayn maaragtay intaasaa dhimatay oo aynu ilaalinayno xuquuqda maaragtay ciidamada iyo sida la sheegayo. Meesha kolley dee jab baa ka dhacay oo argagixisadii gaadhay. Anu saa maqlaya argagixisada waaba laga gacan sarreeyaa. Intaa marka laga yimaado, meesha maanta Harti hayb kastuu yahayba waa ku dhintay. Ha loo kala badnaado, ha loo kala badnaado. Laakiin reer kasta waa ku dhintay. Desha ugu yaraayo hal qof baa ka dhintay sida anu liiska hadda aan hayo. Nimankaa Dhulbaanta soo hadal qaaday Ceergaabay, rag badan baa ka dhintay, weliba saraakiil lahoo PMPF weliba oo khaaska ciidamada sida gaarka u tababaran, saraakiil lahoo takhasus ahaaba baa waxa weye maanta ku nafbeelay meeshaas. Allah u naxariisto dhammaanba. Marka niman yahow, horta ciidamadu waa labo: ciidamada Heel Harti, ciidamada Puntland, wuxuu waa isku jirjira. Marka sidaa marka loo hadlayo ciidamada Heel Harti horta maanta aad bay u dagaalameen, siiba ciidamada Warsangeligu maanta wacdaray meesha ka dhigeen, khasaare yarna waa soo gaadhay sidaa maqlayo. Laakiin ilaa hadda maadaama la yidhi meeshii khadkii baa la jaray, warbixin saxa oo dhaba lagama hayo. Marka niman yahow, caadifada ka daaya, caadifadu yaysan inala xumaan. Haddii aynu maalin walba dagaalada la ku xifaaltano iyo dhimashada dadka, marka dambe sagxaddaa lasla soo taabanaya. Marka Waxaan idiin soo jeedinayaa waxyaabahan oo kale kaftan yaa laga dhigan, yaan kaftan laga dhigan. Maalinba laba boodooba, maalinba nin baa qaawan baa leeyahay. Weliba tusaale aan idiin soo qaadanayaayo, berigii dhaweyto oo Gooja Cad wax ka socdeen, nimankaa Majeerteen hiil Harti ereyga ugu horreeyay nimankii bixiyey bay ahaayeen, iyagoo aan Harti intuu isu gurmado isla dagaalamo aan hiil loo bixine, magac guud la iskaga wada galo, aan cidina isu lib sheegan. Nimankaasi lib bay bilaabeen, hiil bay la baxeen. Maanta wata ayaga qabsatay, markiiba gudahoodii bay kusoo noqotay. Marka nimanyo, hadalka qadafka ahi laga fogaado. Waxa weeye nimankaa waxaa maanta haystaan cashar ha laga barto. 2023 bay hiil yar sameeyeen, hadalkoodii baa loo qaaday, maanta iyagii baa hiil loogu tegey. Marka qadafka, hadallada qadafkaana ha la iska ilaaliyo. Ciidamadana waxa weeye waa guulaysteen, hadday hiil Harti yihiin iyo hadday Puntland yihiin iyo hadday wax kastaba yihiinba. Yaan argagixisadana, niman yahow, yaan niyadda loo dhisin oo la dhihi meesha waa lagu jabay, waa la jabay. Dad badan baa maqlayaa dhahaya waa la jabay. Marka aad baa idin salaamaya.
Ah, good point, good point. May, waa laga gacan sarreeyey, waa laga gacan sarreeyey. Ma garanaysaa, waa dagaalkii, ma garanaysaa, culus baa lagu qaaday, abooda lagu kala wasay argagixisadii. Aakhirana loo diro laandheere laandheere. Gorgoro, soo daa.
War horta waa idin salaamay. Waxa weeye horta ugu horreyn waxaan u tacsiinayaa raggii maanta ku shahiiday dagaalkii meeshaa ka dhacay oo caawa dhagaxa saaran. Aad baan ugu tacsiinayaa wixii dhintay, Allah u naxariisto. Waa shahiideen. Intaa markaan afeef uga gudbo, laba qodob baan isdul taagayaa. Mid waxa weeye tii hadda laga dhawaajiyo Hiil Harti. Midna waxa weeye arrintii way ka hadleen nimanka yiri nimanka ciidanka Puntland oo folibaagada ku jira yiri yacni Hiil Harti bay ahaayeen. War niman yahow, horta kelmadda Hiil Harti asalkeedu waxay ka timid nin Majeerteen Ciise Maxamuud ka ah oo dagaal ugu qabtay oo la yiri maxaa ku keenay? Hartinima ay keentay buu yiri. Kelmaddaas ninkaasuu yiri gobankii Ciise Maxamuud oo dagaalkii lagu qaban jiray ka dhici jiray meesha la yidhahdo Maraaga ereydiisa. Kelmaddaas horta halkaasi ka timid. Wax sii weyn taasi maaha. Haddii marka waxa weeye ciidanka Puntland u qoran oo folibaagada ku jiro lambarada leh oo saraakiisha iyo darajadeedii wataa maanta la yidhahdo Hiil Harti bay yihiin. War hadda tii Saliid 93-dii ka dhacday iyo tii Galgala lagu galay ee khawaarijta lagula dagaalamayay, Akhwaankii iyo Al-Shabaabka halkaa ku jiray, raggii ku dhintay baa Hiil Harti noqonaya. Nimanyow, taariikh baa is qoraysa. Anigu waxaan qabaa inaan la suurad xumayn nimanka halganka ku jira oo sistamkooda iyo mabaadidooda ku dagaalamaya. Wax Harti ka baxsan oo ku dhintay anigu Leelkasaan maqlay. Leelkasna bari waa degan yahay oo deegaamuu ku leeyahay oo dee waa dad reer Puntland ah. Meeshaa laba fikir baa ku dagaalamaya: waa fikir xag jira oo Daacisha iyo fikir madani oo dadkii deegaanka iyo sistamkii ka jira ee ku midaysneen. Labadaas sistem baa ku dagaalamaya. Wax hayb ah oo meesha ka dagaalamaysa, ama Majeerteen ha noqoto ama Harti ha noqoto ama reer kale ha noqotee, ma jiraan. Dadka shacabka ah ee Puntland ku jira way taageersan yihiin sistamkooda iyo khawaarijta fikirka in la dabargooyo. Waa cid kasoo horjeedaa ma jirto sidaan qabo.
Niyow, Puntland ma ciidan qaran bay leedahay? Gorgorko, ma ciidan qaran bay Puntland leedahay?
Ciidanka Puntland u diiwaan gashay farbaaga u jira, ciday doonaan ha ahaadeene, dee hayb ma matalaan, waa ciidan Puntland bay matalaan oo waa askari folibaaga ku
Marka ma ciidan guud bay Puntland leedahay?
Hadda waxay qabiil ka yihiin ama inaad Hadalkaan kufiyo inaad waxa weeye ninku hadduu hayb meesha ku yimaado ma
Shakaalo, ninka hudaa in adeero ninkaas noo qaybin. Gorgoro, su-aasha ka jawaab. Su-aasha ka jawaab, eeg. Su-aasha ka jawaab, eeg. Ninkaa dhahayay Hiil Harti baa laygu qabtay.
Waa ka jawaabay.
Sug, sug. Ninkaa dhahayay Hiil Harti baa laygu qabtay, ciidanka Jimcaal ahaa, ciidan Puntland buu ahaa. Waxaa kaa Hiil Harti ka dhigaya ka Dubaysiga maanta halkaa ku dhimanaya ama ka Dhulbaata halkaa ku dhimanaya Hiil Harti ka dhiga waayaya oo ciidan Puntland ka dhigaya maxay tahay? Warnimayo, marka idinka laydin dhimanayana waa ciidan Puntland, markaad magaalo kale ku dhimanaysaan Waa maaha waxaas, waa lasla soo dhaafay.
Aan kuu sheegay inaad waa maas good point. Waa kaaga jawaabay walaal.
Nimayahow, aqbala oo waxaad tirahdaan waa Hiil Harti hala weeraro.
Maya, su-aal baadna weydiisay harafan inaad hadda haya hadalka annaga ahay wadanaya. Su-aasha aan kaaga jawaabo waxa weeye inaad arrintu labay kala tahay. Mid waxa weeye qabiil isagoo reer hebela magacii reer hebel ku yimid, tiknikada iyo hubka watana uu leeyahay qabiilku, uu leeyahay annagoo reer hebeloo waxaan u nimid hawshaas, reer hebel baa u nimid, waa xaajo qabiil baa leeyahay. Qof askari oo asagu iskii u qortay ciidanka oo folibaaga ku jira oo lambar leh, dee magac qabiil looma saarin karo. Anigu sidaan qabo, ciduu doona ha ahaado, garanaysaa. Kuwaa naga soo horjeeda hadda cid qabiil maaha, laakiin reer walba waa laga helayaa.
Reer walbaa laga helayaa, waxaa laga helayaa qoys walba oo degan Puntland baa laga helayaa haddii Daacish kuwa laga qabanayo.